Guddiga IGAD oo sidaa sheegtay si rasmi aan loo shaacinay, balse nuqul ka mida waxaa uu soo gaaray BBC da. Bashiirow, guddigani loo saaray oo ka koobnaa ilaa iyo lix xubnood ayaa waxa ay booqdeen Soomaaliya iyo Kenya labaduba. Waxay booqdeen Muqdisho markii hore, waxay la kulmeen madaxda dowladda Soomaaliya. Kadib waxay yimaadeen magaalada Nairobi, waxay la kulmeen madaxda dalkani Kenya. Kadib 12-kii bishan aan ku guda jirnay ee Janaayo, oo ku beeganeed maalin Talaado ah ee sanadkan 2021-ka, ayaa waxay booqdeen guddiga magaalada Mandheera ayay tageen, halkaasi oo xaqiiqa raadin ay u tageen. Marka guddiga markii ay arrimahaasi o dhan isku soo ururiyeen, waxay soo saareen warbixinta ku saabsan eedeymihii dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay. Waxay guddigu sheegeen in eedeynta Soomaaliya ee ku saabsanayd in Kenya ay ku xadgudubtay hawada dalka Soomaaliya, in guddiga ay ogaadeen ama caddayn ku filan ay u heleen in diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay gashay hawada dalka Soomaaliya, islamarkaasina taasi ay tahay mid ka soo horjeeda cahdigii lagu saxiixay magaalada Chicago 7-dii December 1944-tii. Marka dowladda Kenya arrintaasi way ku xadgudubta ayay leeyihiin. Marka la eego, waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya xilligaas ay sheegtay in diyaaradaha Muqdisho ay ka degaan oo aysan diyaaradaha toos u degi karin Soomaaliya. Islamarkaana Kenya waxay ka cararaysay, ay yidhaahdeen guddiga, in cunaqabateyn guud oo dhanka hawada lasoo rogo, iyadoo aan la kala reebin arrimo bini'aadanimo iyo arrimahaasi oo dhan. Arrinta ku saabsan, waxay yidhahdeen guddigan loo saaray arrimahan Soomaaliya iyo dalkaasi dalka Kenya, in arrinta ku saabsan Soomaaliya ciidamada ay Kenya ay markaasi codsatay in ay ka baxaan Soomaaliya, intaasi aysan u helin markaasi wax qiil ah in Kenya gooni looga soco ciidamada kale AMISOM. AMISOMna waxay AMISOM waxay hoos yimaadaan, ayay warbixinta lagu sheegay, Midowga Afrika, islamarkaana wadamada AMISOM ka tirsan kuddi in wadan gooni looga soco wax qiila isma aysan helin guddiga, sida ay warbixintooda ku sheegeen. Arrinta ku saabsan in dowladda Kenya ay aqoonsatay Jubbaland, guddigu waxay sheegeen inaysan wax cadayna u haynin in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen in xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ka qayb galeen oo keliya laba xildhibaan oo kalaha Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, taasina aysan macnaheedu ahayn ama u dhigneen in Kenya ay aqoonsatay Jubbaland. Arrinta ku saabsan sida warbixinta lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah ay gudaha Kenya ku tababaranayaan, guddigu waxa ay sheegeen ciidamadaasi oo u haysto Cabdirashiid Janan, guddigu waxa ay sheegeen in ay markaasi xaqiijiyeen horta in Cabdirashiid Janan uu yahay wasiir ka tirsan dowladda Jubbaland, ciidamada u haystana ay yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Marka guddigu waxa ay sheegeen in waa in dib loo xasuunaada, ayay yidhaahdeen, in 17-kii May 2017-kii shirkii London ka dhacay uu ahaa mid ciidamada maamul goboleedyada loo ogolaaday in ciidamo gaar ay yeeshaan oo ayaga markaasi u tababaraan. Waxay guddiga sheegeen in markii ay booqanayeen xuduudda, ciidamada Cabdirashiid Janan u haysto ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen ma sheegayno goobta ay ku sugnaayeen sababa ammaan darteed. Guddiga waxay ku talinayaan ugu dambeyntii in dadaal dheeraada loo galo sidii loo xalin lahaa muranka labada dhinac.